Siyaasiga Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa kulan afura ah waxa uu kula qaatay hotelka Mansoor ee Hargeysa siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, kuwaasi oo si weyn ay iskaga xaal waraysteen jihada ay hadda u socoto siyaasadda Somaliland. Intaa kadib kulanka iyo wixii lagaga wada hadlay, isla siyaasi Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana illa cala daalimiin. Kulankeennan maanta afurkan waxaan isku kin yeedhnay in aan afkaar iyo aaraahba iyo ra'yi ahaanba aan isweydaarsanno stakeholderska siyaasadda iyo dhammaan aqoonyahanka halkan iskugu yimid. Waxaanuun doonaynaa insha Allahu tacaala inaad wixii talo iyo tusaale iyo aad haysaan aqoonba inaad nagu biirisaan, maadaama wakhtigan xaadirkaa la gelayo wakhtigii xasaasiga ahaa ee ay doorashooyinku fooda inagu soo hayeen. Sida la ajligeed baanu idinku yeedhnay dhammaantiin, annagoo idinka mahad celinana ajiibistaad ajiibteen eed noo timaadeen. Waxaanu doonaynaa markaa insha Allah wixii afkaareed haysaan iyo wixii tale ah, maadaama tihiin aqoon-yahankii dalkan oo dhinac walba experience u leh, inaad nala talisaan insha Allahu tacaala ayaanu iskugu kin yeedhnay. Muhiimadda nuxurku aynu maanta halkan iskugu nimid horta intaasaa kowkaa. Wixii kale, maxaan ku dhahdaa, go'aamo aynu isla qaadan doonno iyo wada shaqaynta dambena waynu yeelanaynaa. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Betri Kosaar, Sky Cable TV, Hargeysa.